Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan saa ka soo qayb galo munaasabadda dowladda. Kelmad yaroo kooban baan anu idin odhanayaayo, wixii aad barateen eed isbuuca ama labada isbuuca soo dhiganayseen inaad ku camal fashaan isku daya, waayo cilmigu kama maarmo in lagu camal falo. Waa adigoo oo yidhi cilmigu geed baan beerayaa, geedkii aan beerayana waxa weeyaan biyo waraabi maayo. Markaa isku daya inaad ku camal fashaan cilmiga. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: laa tazuulu qadamaa Cabdi yowma alqiyaama xataa yusala can arbac. Addoonku kama zuulayo gadamuhiisa ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Su'aalaha waxaa ka mid ah: maxaad cilmigii aad baratay kaga camal fashay? Waa su'aal maalinka qiyaamo la isweydiinayo. Kelmad kastood maqasho iyo aayad kastoo qur'aanood akhriso iyo xadiid nebi calayhi salaatu wasalaam oo aad maqasho oo aad ku camalfali weydo, maalinka qiyaamo waa su'aal kuu taalo oo lagu weydiinayo. Marka halka xadiid iyo halka aayad ha yaraysan, isku day inaad ku camalfashaan. Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha masaajidka gacanta ku haya, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Muuse, oo masaajidkan dadaal fara badan geliyey, hadday noqoto baahintiisa, hadday noqoto duubistiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jazaakum Allaahu khayran wabaaraka Allaahu fiikum. Ilaahay ha barakeeyo juhdigooda iyo dadaalkoodana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Idinkana waxa weeyaan inaad ka faa'iidaysataan dowrooyinka, muxaadaraadka iyo duruusta masaajidka ka socota. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Jazaakum Allahu khayran.